Ilaa dib baa waa dib xoreyna, waa ti edhi edhi. Nin walowba wixii aad goosataa dalka ku leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii hore layskula wada dhuuqay. Iminkadan laftigeeda waysaa lays yidhahdaa waa in odayada Hargeysa iyo haddee bedikay horta kuwii dee halkan dagaaladu ka socdaan deegaanka u ahaaye odayadii la doonayay
Shalay saaxiib inankaas soo qabo, saaxiib sare waa kulay soo qabay.
Dadkii la doonayay inay dadkan barmuud gareeyaane, la doonayay inay jaheeyaan, hudheelada Hargeysa iyo Hargeysa iyo hudheelada five star taabay iskaga jiraan. Waxaa lay sheegayay in haddii bidka ilaa xalayto ay riwaayad dadka hoosaasinayeenoo shirdacoode koley madaxweynahana waa loo tegay baa lalahaa. Waxaa la sheegayay afkii lagula soo hadlay iyo afkii dadka loola yimina inuu xitaa kala jaad ahaa, afkii uu kula soo hadlay iyo afkii loola tegey inay dadka ku yidhaahdeen dadka waanu jahaynaynaa, adoo waa kanoo haddii bidko riwaayad loogu sheekeeyayo ay yidhahdeen dadka waanu jahaynaynaa, madaxweynahana ay ku yidhahdeen nabadda waynaynu adkaynaa, nabadda waynaynu adkaynaa. Nabadda ay adkaynayaan halkay taallaa? Dadkiina ay kula soo noqdeen madaxweynuhu hawsha wuu gelaya. Nimanyow, nimankaa haddaan layska qaban.
Imanka odaygii Buur Madow toddoba qol baa ka furan oo reerihii reer abtigiiya caayida waxaan kudhishaa loo caayiyo Buur Madow.
Abar naga daa Buur Madow iyo caydiisa. Ilaahow gubana meelaan loo baahnayn bay u kacda. Annaga Buur Madow eeg cadowgii saa caaya iyo waxba nagama gelin, ha iska madhaaciyeeni. Iyagu de waxay u caayaan Buur Madow, dee wuxuu gala dagaalka wax iska celiya. Eeg, iyagu Buur Madow waxay ku haystaan hadalkii uu yidhi waxa layska celiyo. Marka iyagaa caayaya, waxana wuxuu yidhi hebel wuu ku caaya walba col baynu hayn. Waxaas qiima inoo samayn mayso. Maxaa inaga danaheenu ku jiraan Somaliland haddaynu de ka kaaftoomayno?
Aaway dayaga odayadoodii baa waday, odayadani meeye, xagee qabteen?
Bal hadal, bal hadal, hadalkaad iga dhex gelaysaa, hadal, hadal oo dhamayso.
Kaa dhexgeli mayne, hadal adugu odayadii dee meeye dagaalka dadka gelin lahaa.
Marka aad hadalkaa waan dhammaysanayaa. Cali Global baan siinaya, dabeedna hadal. Markaa waxaa lay sheegayay xalayto in odayadaas lala laysir ay yidhahdeen madaxweynahaanu la shiraynaa, riwaayad wadeen dadkii de inuu cadhaysan yahay oo ku kacay ay arkeen. Caawadan laftigeeda ninkanaa laygu mashquuliyay. Wallahi waxaan doonaya inaan wax kale ka hadlin. Waa in aynan maalin walba nimankan Qorulugu duleedkeeda laga celcelin, waa inaan Boqdharkayn duleedkeeda laga celcelin, waa inaan Ceerigaabo duleedkeeda laga celcelin. De halkaa Ceerigaabo raggaasi xiniyahooday meel dhigteen. Nimanka halkaa degaa waa rag tashaday, odaybayna wax weydiin, habarbayna wax weydiin. Haddaba kubka iyo bowdada ayaa ka jabay. Reer Isaaq wuu kala hadha. Halkaa dadkii deganaa realitiga marka loo yimaado way kala hadheen. Nimankii Ceerigaabo deganaa, inkastoo ay yani kala distance tahay meesha, haddana go'aan bay meel dhigteen. Nimanka maxjar maxjuur bay kala dhigteen. Magaaladoodii way xoraysteen, nimankii way ka saareen, way ku talagaleen in Ceerigaabo ama ay ku dhintaan. Waxayba yidhahdeen haddaad naga qaadaanna idinkaa yeelanaya, waanu isu kindhibayna, calankiina dameerka ka taaga, haddaanu idinka qaadnana kaayagaa laga taagay, kaayagaasaa u sugnaanaya. Haadow salaam, saasaynu ku kala tegaynaa. Sidiina waa rubowdi. Nimankaasi xiniyahooda bannaankay dhigteen, laakiin meel halkana ayaa lagu ba'ay. Nimankaasi odaybayna wax weydiin. Odayadii waxay yidhahdeen xabad baa idinka dhexaysa wallahi haddaa kasoo wareegtaan. Inkastoo iminkaba lalahaa dee niman nabadgelya wax ka shaqaynayabaa tegey. Nabadgelyada ma diidanin, waxa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, laakiin nabadgelyada kii kaa soo horjeeday ma kula qaadanaya? Nimayo waxan waxa laga bedelo, waxan waxa laga bedelo. Weliba annagu waxaanu leenahay war haddii dadkaa bariga ee kuwii barmuud garayn lahaa bawdada ay ka jabeen oo ay nabadna u qaadi waayeen, colaadna u qaadi waayeen, war daawashii ceeb waynu wada qabnaa. Idinkuba u hadla oo nimankan intaa shiid Hargeysa kaga soo saartaan dee dalkan, ilaa haddii halkaa lasoo jabsado halkaasaa la isugu imanayaaye, dee ha laga hadlo oo kuwan hadday dadkii barmuud garayn waayeen dee ummadda kaleba u kaca, yaan la daawano. Kuwan hadday iyaga iyo huwantii isku mid noqdeen oo ay wada socdaan, dee ilmaada reer dadka kale uba dhiciyo u gurmada. Hadday dabcdo doqon walaashe, maxay ahayd gabayga, muxuu ahaa? Hadday dabcdo waa u helisaa doqon walaasheedi. War ilmaada reer hadday dabcdo doqon walaasheedi waa u helisaay. U hiliya dalka oo dadka kale uba u hiliye. Wallaahi halkaa ceeb baa ka soo dhow baan anigu isleeyahay. Waa kollay aragtidayda. Haddaan dadkaasi raggaa dhallinyaradii waxba iskamay celin kari waayin, cid hagtay laayihiin totally, cid allaali cid hagtay laayihiin. Marka meeshaa ceebta ka soo socota, war ilmaadeerayaalow, Reer Sheekh Isxaaqa kalow, anigu waxaan odhan lahaa meeshaa cidi, meeshaa dad kale ha u hadleen. Wallahi aniga arrintaas way iga gun. Meeshaa ceeb baa ka soo socota haddii halkaa lasoo jabsado. Haddii iyagu meesha ay rabaan waa iyagu waxay rabaan inay halkaa boforson samaystaan. Ay haddii baydikeed leeyahay anyway, boforson way samaysteen. Ceergaabay boforson u samaysteen. Waxaan la Ceergaabo umay samaysanoo kuma Qorlugud bay waxay Buuhoodlay boforson u samaysteen. Laascaanood bay boforson, dhulkoodii boforson bayba u samaysteen. Maalin walba duleedkaagaad ka celcelinaysaa. Cali Galoobalow, soo dhawow. Dhiiggaygu kaca markaan meesha arko.
May, maasha Allah.
Dhiig bini'aadan ma jecel, laakiin waan laga fursanaa.
Dhiigeena Dhigeena wada kacane may ku raagi maayo, waan soo koobayaa. Waxaan doonayaa xoogaa yar inaan yar taabsiiyo mabda'a iyo siyaasadda. Mar dhow talena kila injineerkaabaa niga taabtay, laakiin isagu si yaro kale oo sida Soomaaliya u dhigay, laakiin arrinta ku qarsoon ee ka hooseysa ee loo dan looyay waxa weeye constitutionka Soomaaliya inaa laga ansixiyo Somaliland deegaankeyga. Marka labadan gobol iyo inta lagu qasbay, maadaama ruur samaysteen, haddana waa laga voodgareeyey. Marka waxaad kaanaysaa inay maadaama UNT ay fadhiyaan meelo badan ayagu xarkas wax xidheen, inay yidhahdaan ku andacoodaan. Waana waxa loo sheegay, lagu yidhi shaqada qabta. War shaqada waa lagu taageersan yahay ogsoonada international community. Marka inaguna waan arkaynaa tiimkeennan maanta soo furay, dowladdan soo fuushayna way la raaya, way la qabtaa oo arrin magaranaysaa, way la qabtaa, way la shaqaynayaan. This is the problem ka jira. Wax taas xaggii legalka, maadaama xoog ay naga qaadi karayn, xaggii legalka ee internationalka ay rabaa inay naga soo galaan. Taasi maxay keenaysaa? Inay hadhow dowla arrintaas sii socoto, buuqeela sii socdo oo Somaliland arrinteedii iyo aqoonsigeega. Kuwana waa kuwan aqoonsiga celinaya ee diidan ee ma ogola. Wax badan baanu haynaa inay meelo badan ay diidan yihiin, mana tagaan, mana ka hadlaan. Taasna waxyaalaha loola baahan yahay dadku inay ogaadaan. Muhiimadda weyn waxa weeye dhexdeennii iyo dowladdeennii baa noqotay huwan noqotay. This is a problem. Marka arrintan markaa iyagu ay wadaan ay ku dagaalamayaan waxa weye waa arrintan nii sheegayo, waa constitutionka Soomaaliya. Vote-ka Xasan macna ma samaynayso, laakiin waxaa ku qorsan constitutionka Soomaaliya la dhammaystiray weeye, oo dhulkii Somaliland waa laga qaaday, dadkina way ogol yihiin. Is exactly waxay UN rabto, ma garanaysaa, inay meelaha lagu ku dagaalamaan. Raggana Security Council way fadhiyaan. Arrimaha waxaa jira qarsoona dadkuna aynu fiirsanayn. Marka haddii wadani soo qaateen arrintaas kala shaqeeyaan, may bilaabeen maanta, may bilaabeen, mar hore bilaabeen. 20 years ago way bilaabeen inay arrintan ay samaysan doonaan, sano ay u soo wadaan si Somaliland loo cunaqabateeyo, lagu qabto. Soomaaliya waxaa maanta kee lagu hayo wax kala maaha, waa constitutionka sheeganaysa baa laleeyahay soo ansixi. Wax walba hadle waxbaan samaystay, qasab bay ku tahay. Marka imika waxay joogaan atiin 2 sannadood baa la siiyey, loogu daray. Marka sanadka ka hadhay electionka ay rabaa inay ka gaarsiiyaan ee Somaliland, magaranaysa, la kala heerkii la doonayay ay doonayeen way soo fadhiistaan meeshii. Marka innaka waxyaalaha dagaalkii iyo militarigii iyo dhaqaalaha iyo waxaan oo dhan anu waxay la muuqato dowladdan huwanti waxay sameynaysaa saddex meelood bay naga dagaalamaysaa. Waxa weeye tago horeysa waxa nationalismgeena la dagaalamaysaa oo ma ogola Somaliland, ma ogola political platformka Somaliland aanay doonaysay inay Somaliland dal madax baa noqota la rabaa in la bedelo, la bedelayaa oo dadka la kala fogeynayaa oo reform baa lagu rabaa in lagu sameeyo oo wixii jiray hay'adihii Somaliland baa laga gudbayaa. Maanta waad maqlayseen oo ciidamadii looma tegin. Waa ciidamada soo same lasoo asaasay kun iyo I think inay ahayd 1930, 1930, 19 something ayaa ciidamada Somaliland soo sameeyey. Kuwii baa la rabay maanta in hawada laga saaro, dan laga lahayn. Afka baarkeed wey waxaan la wadaa waa number one. Taasi wayna dareentaan wey. Dhaqaalihii baa la rabaa in mataqaana dadka lagu qabsado. Taas waa talabaad biggest, waa in dhaqaalaha hoos loo dhigo. Inflationka la badinayaa, taxka dadka laga qaada la badinaya, dadka way kici doonaan. Marka lacagtii Somaliland hoos buu dhici doontaa oo faa'iido yeelan mayso. Waana targetka la raba in la gaarsiiyo. Arrintan technologyga ee lacagta samaysan aad ka hadlayseen tax la saarayana, waxaa jirta arrin kale oo iyada u baahan inaad si fiican inaga macneeyo oo ah in adduunka dhan lagu maamulo dhaqaalaha, laakiin innakaan lagu bilaabaya, lagu bilaaba Somaliland tahay meesha keliya dhaqaalihii ku xidhan yahay digital. Taasna waa arrin magaraysa inay u baahannahay dadka in la fahansiiyo oo u baahan dadka dhaqaalayaasha ku takhasusa inay ka fikiraan si dadka u badbaadin lahaayeen. Waana ku qasab reer Somaliland maaha inay fadhiyaan maaha. Taas waa mid, waa talabaad wey. Saddexaadna waxay waa international kaga dagaalamayaan.
Maanta way dhoofeen. Waxaa la leeyahay wararkaan hayno iyo waxaanu haynay inay tegeen Tanzania. Maloley Xasan bay la soo shiran baa laga leeyahay. Diyaaradda ka soo baxda lagu leeyahay Tanzania iyo timid Dubai, waa exactly timekii waqtiga dhooftay waa la haya. Marka waxay sameeyeen Allahu aclam. Waxaa loo qaranaya waad arkaysaa, waxun baa la qaranaya. Marka waxbaa niyad taataabtay, laakiin waxaa loo baahan yahay si siyaasiyan iyo maskaxiyan loo galo. Waad arkaysaan Soomaaliya iyo dadkeygii iyo waxeygiina meel walba bay ka hadlayaan, iyagu dhinac bay ka faraxsan yihiin, laakiin dagaalka lagu soo qaadayo ma aha dagaal imika, waa dagaal la rabo arrintaani sheegaya ee bafarkaa sheegtay laga dhigo. Ina waxaa la yidhi ninka odagaya muxuu ahaa, xagla toosiyeen maan muxuu ahaa keen Firdhiye wuu soo qaataa la yidhi projectkaasi wuu ogol yahay. Iyagu waxay rabaan sharciya, ana kuma ogolin, maadaama sharciya 1960 ininku aan diidnay ayay rabaan maanta in arrintii xagga gadaal ka sameeyaan, ka khaldaan bay rabaan. Marka taasina waa in dadku ogaama wanaagsan. Electionka Xasan iyo shaqadooda ma shaqada waxa weeye waa constitutionka Soomaaliya ayaa la rabaa.
Waayo Xasan ma laga yeelayaa inuu kaa sameeyo? Ma laga yeelayaayo? Dowladuhu ma ka yeelayaan?
UN ta raggan dabada ka wada, UN tuna waxay qaranaysaa wixii dembi inaka naga gashay qaranaysaa.
Haye.
Inakiina dembigii garan mayno seen u sheegno. Habaar bay qabaan dadka reer Somaliland, iyagun ba yaqaano isku ayadooda yaqaana, laakiin shisheeyaha ma yaqaanaan. UN tani ayaa dembi naga gasho, waxayna qarisay maanta ayaa la shaqeynaysa oo dhisaysa, ma garatay? Marka tii bayna ka hadli karin oo kuwan dee dhex fadhiya Hargeysa meel walba joogay la shaqeynaya. Waad arkaysay maalintii dowladdu ay soo fuushay, waxa uu tegey hay'adihii baa yaa wada booqday oo si fiican bay soo dhaweeyey. Wax kale may tegin, ragga meesha fadhiya waa hay'ado. Marka hay'adana waxay dhahaan okay, si fiican ma shaqeynaysaa dee kaalay. Haddaba nin shaqaysanayo adiga ku aasaya wey oo suud ku gashan oo kuwa fadhiya. Dadkii ma fahansanaayeen, maasha Allah, kun jeer baa laga hadlo, ma rabaan, way ku qabsanayaanba. Dadkii baa la kala fogeeyey. Waxa weye hay'adihiina rag baa ku xidhay oo nin walba deegaankiisii wax ka dhisaya, deegaan kale ma ogola. Dadkii way isku cadhaysan yihiin. Mabda midaysan ma jiro meeshii. Waa lagala dagaalamay innaga. 30-kaa sannadood baa laga dagaalamay Somaliland inayna san noqoto. Saa u fahantaan baa wanaagsan. Qurbajoog waad raaxaysanaynaa, laakiin waa khaldannahay. Waa laga soo shaqaynayay de facto stateka waxaa lii gashay baa qasab ah inaad san noqotaan. Maanta dee inta iminka anu waxaan aaminsanahay kuwa dowladda hayaa iyo inaku mayse mabda baan nahay qaranka Somaliland. Anuma malayn in isku mabda nahay, waan kala duwannahay. Wax kale iyagu aaminsan yihiin. Shalay baanu iyaga ku lahay warkaalaya Somaliland oo wallaahi ana beenii sheegin reer wadan ay odhan jiraan mani anigu Somaliland. Maantana waxay ku leeyihiin, waddankan difaacayna. Aqliga ma gasho, aqliga ma gasho. Marka waxaan oran lahaa maskaxda ha shaqayso, dayartana ha la shaqeeyo, dadaala, hadalkiina ha joojinina. Anu waxaan oran lahaa waxa weeye meesha keliyaan ku badbaadin waa qarankan Somaliland gacantiisa inaan ku dhigno weeye. Haddaad dowladdana
Alayo su'aal baan ku weydiinaya inaadeer. Alow.
Ku soco.
Inaadeer weeg, Xasan Sheekh waad ogtahay wuxuu wato tuu maamulayay ee dhowrka gobol ahayd baa kala tagtay.
Caawad, caawadow.
Ina idhegeyso.
Caawadow. Caawadow. May caawadow, dhegeysanaada, waan kaa baxaya, meel baan waan soo noqon doonaa. Caawadow, rhetorigaa la akhriyay reer Somaliland, Soomaaliya meeshay doonaysa bay ku gaadhay intaynu ku yeeraysayna weeye. Waxaan waan soo arkay dadkeenna hadal walba khalad kale ha moodina. Ninkan iyo meesha u fadhiya adduunku maxay u taageersan yihiin? Maxay tooy maanta adiga wejigaa ku bedeshay? Why? Waa political, waa anaa laga baahan yahay. Dowladdaadi baa kale ana ma rabo Toobiyis, aqoonsi ma rabo. Maxaad samayn kartaa marka adigu? Adigu shicib baa inagu nahay, laakiin waxaan nii sheegaynaa waxa socdaa nii sheegaynaa calaalaheega weeye. Hadduu Ilaahay wax ku samayn doono ha gaari waayaan ama jecelayna gaari waayaan, laakiin waxbaa u socsocdoo lagu taageersan yahay inuu kugu soo sameeyo huruuf iyo dagaalku kaa bilaabo Soomaaliya laga bilaabo Soomaaliya. Inaan sheegnaa innaka may ahayn, dowladdeena ka hadasha may ahayn. Maxaa looga aaminsan yahay, caawadow? Innaka hadlayna
I know, I know, inaadeer. I agree with you wallahi.
Anigu waan ka hadlay, laakiin ninka waddankayga jooga kama hadlay. Wuxuu ku leeyahay meydaan walaaladeen buu ku odhanaya waa Soomaaliya. Marka caqliga xagee xagga xagee marka maxaa marka u baaba'ayna? Marka dhibaatada tale waxa wey reer Somaliland waan naqaanaa, waxba qaadi maayaan, way fadhiyaan bay koonayaan oo waar Ilaahayna ka cabsooda. Aayar bay warqadii inta yimaadeen naga seexdeen oo yidhi afar doqmo oo maamaalayacni inta ka seexdeen baa lala cararay. Adduunkan siaad moodaysaa jeceshiin maaha.
Well, I know, I know, I know, I know.
Taan ka hadlana waa taa. Tii bay rabaa inay dhahaan Somaliland dagaal ba ka socda.
Hadal maalin ka soo baxay dowladda Somaliland oo leedahay Soomaaliya nagu wada dagaal nagu wada ma jirto. Inamadan
Raalli bay ku yihiin inaad arag.
De markaa inaynu ka hadalno wey, ma ayna ka aamusno. Anu ma garanayo de waxaan uga aamusayno.
Inaad row eg odhayaan Xasan Caliyow, adigoo halkaa fadhiya oo aan qof shacaba ah ayaa inaad saa u fahansan. Waa nin guddoomiye xisbina wuxuu yidhi waanu wada hadlaynaa, waanu la hadlaynaa oo waddankan inaadeer problem ku ah oo horumarka se qofku yidhi kumaba jirtid oo kumaba rabo, maxaa wada hadalkiisa? I don't know, ma garan kara dee anigu saan ula hadlo.
Caawado halkan inantan maasha Allah maqaar ku yidhi maalin ku yidhi warniyow xirsiyadoo badan yihiin baan idhi. Waa qaar baan iga xanaaqay kuwa dee difaaci jiray, ma garanaysaa? Run ahaantii aan dhulka anagu inaan ku raagay way badan yihiin. Nooca walba waxay u haystaan nin inaadarkiina inaynu taabanay. Anigu waxaan arkaa in Xirsi waxaan nin political ka baxsay, reer aaminsanayn oo danihiisa ictisaamay balaa ku jira. Marka ka kaalay wax walba reer Somaliland waan arkay, waan u fiirsanay si walba oo soo degan min 60kii ilaa maanta aanu akhrinay, wax walba baarnay, odayaashaan derisnay see u fikiraan, see u socdaan reer Somaliland. Dhegeysta, odayaasheennu meesha kuwa maanta socdaa ma ahin kuwa xalleeya waxaynu rabno. Waa la samaystay, ininku maynu samaysanin. Ka diida waayo waa inakaa diiday inaan bedelno. Waa khaladkan, waa inaka wey. Allaale wax isku bedelnaa ma jirto, wax allaale waxa sheegana ma jirto. Iminka Buurmado uu hadlay, anu ma rabo inaan Buurmado gamekiisu ciyaaraya. Waa inaad fahantaan, he was part of this process. Arrintan maxaa u dhacday Somaliland lagu soo duulay? Way ku wada jireen. Marka innagu waxaynu u baahanay inaan dadka indhaha tufurno, inay dadku dagaalamaan hadal iyo ficil iyo magaranaysa wax walba. Maxaa la yidhi? Action, magaranaysa, more than words. Waa inaynu action samaynaa rather than inaan hadalno. This is the problem. Marka anu waxaan oran lahaa wuxuun hala sameeye ba Ilaahay khayr ka dhigane. Kolley dad badan baa jira aniga iga fiican inay meelaha magaranaysa ka hadlaan oo magaranaysa af Soomaaliga dadka wax ku sheegaan. Waxaan jeclaan lahayn inay Arabsi iyo ninkan Xoogaal iyo raggiina intaa meel aad isku timaadaan aad ka harashaan oo dadka warkaan gaadhsiinay intaan gaadhsiin karna waan gaadhsiinay.
Caliyow, wax badan baa khaldan oo marmar baad oranaysaa dadka reer Somaliland malaha way waalan yihiin. Anigu waxaan ka yaabay beel dhan oo u baxday halkaa oo qori kuu qaadatay oo hub kuu soo qaadatay oo tolkii u soo kaxaystay, haddana xilal sii. Kan xilka aad siisay qaadhaankii lagu dagaalamayay, wallaahi oo bilaahi kulligood ilaa kuwa baarlamaanka qaadhaanka way bixiyaan baa layidhi. Marka maxaa looga saari waaye kuwa baarlamaanka laga saari waaye? Xil dambe in la siiyo maaha ilaa inta saaxiga ay keenayaan ama gobolkooda lagu soo darayo dhinaciina dee dhinacun loo heshiinayo inuu qof Dhulbahanta ah shaqo ka qabto Somaliland xaran bay ahaan lahayd. Anugu waa fikirkayga. Waa Somaliland daaya, waa Somaliland. Hubkiina isaga iibinayaba oo ku jira qaaraanka hubka lagu iibinayo. Maalin kasta nin reer miyiya oo geelidiisii raacday oo maanta oo dhan maqnaa oo soo noqday oo gurigiisii reerkiisii soo galay isagoo ka nastay afarta beenibeejo qoryo lagu soo qadanaya ay la dagaalamayaan. Raggaasaa haddana xilal la siinaya, reerkoodii weeyaan kuwan xilka la siinaya. Sidee nin Dhulbahantaa xil loo siiyaa maanta xilligan xadirka iyadoo xaaladda sida u adag tahay? Waa qalad, waxyaabo badan baa qaldan. Waan ka baxay, bal iga jaahil saara arrintaas.
Eeg, waxaa jira Daawusay, eeg, anigu say ila muuqato in badan aan ka hadalno de fact waanu haynaa, ma garat? Waxa weeye tiimkan Wadani iyo unbaa waxaan waday markii horena waday la kula soo heshiiyey Somaliland inaan la baabiyo. Maaha Somaliland dhisno, Somaliland soo la baabin lahaa. Ta ugu weyna waa taa. Marka dariiq bay samaysteen, reerkii bay ka dhaadhiciyeen, reer tolkeenna ayaa laga been loo sheegay oo dhalinyartii lagu akhriyay. Imanka iyagaa yaaban, war waxaan la wadaa maxay? Somaliland baan moodaya la difaacayey. Waxay heega sheegaysa bay ku leeyihiin, ma garanaysaa? Yaa dhaba. Eeg hadda dad badan waxaa jira even Waddani ku jiro oo yaaban imika wax ku hadlaan garan lahaa.
Maya, inaadan eeg, waagu wuxuu ku baryay Caliga markii magaalooyinkoodii la dul yimee la yidhi hadda warna waa isku ogeyn, hadda waxa waaye walaalayaal Degaankiina maya, in yar baan yar wax yar baan tusilaaya, waa in yar, ma garanaysaa, la yidhi dhulkoodii dee ciidamo lasoo duldhigay ee ay dheheen anagu dee Somaliland baanu duminaynaa ee dhulkayga kumanaan socon.
Dhegeysta, dhegeysta.
Eeg maanta waagi berye imika wadan waa laba qaybood, qayb leh war wadankii kursiga waynu nimiyo dee waynu fadhiisanee dee dalkaynu difaacan iyo waa diplomatic baan ahayo waan aamusana. Imika iyaga waa laba fariiqood, fariiq aamusan Iyo fariiq sasabayo lacaga bixinaya oo nimankii sasabayo qayb wanaankaa la xidhiidhaya, iyo qayb jiidihii tagtay oo doonaysa inay wax difaacdo. Simple, waa saddexda qaybood bay hadda kale marayaan.
Haye, waan fahamsanahay, laakiin dhibaatada taalla waxa weeye, problemka reer Somaliland haysta waxa weeye, ma reer Somaliland waa anigu waan sheegay, taa iga qora, waa dad ku shaqeeya yoomiyan, daily. Maanta kuma shaqeeyaan waxa soo socda. Habeenkii xalay tegey waa habeenkii xalay oo tega weeye. Anu waxaa kaasi as a nation baan ka hadlaya, bariga galbeed ilaa dad uma dhaqana saa uma dhaqano. Taasi waxay keenaysaa waddanka laftiisa in ummaddeena, carruurteen iyo reerkeena iyo aayaheena inuu arkayn. Dhaqankaa ma lihin, ilan dowladnimadu waxbay dadka dhistaaye. Waxaan ninkan dowladda u shaqeeya inuu waxaan u fikra weeye society-ga iyo bulshada magaras inuu u qabto. Xagee ka liidataa bulshada? Ma garatay? Waad ogtahay dhulkaan joogno qiimaha ugu weyn qofka bini'aadamka la siiya waxa weeye waa waxbarashadiisa, caafimaadkiisa iyo magaranaysaa hadhow hadduu dee shaqadiisii iyo magaranaysaa iyo wuxuu u baahan yahay, iyo hadduu dee gaboobana magaranaysaa meel la dhigo. Innanka habeenkii xalay tegey wey waxaan odhanaa Ilaahay baa wax walba haya. Waa runta, Ilaahay gaaladu Ilaahay buu hayaa, waa inaad shaqaystaa wey. Dalkan waa la soo fulay, waa la qabtay, dadkii doonayey iyo dadkii kaliya doonayay waa lasku wada yimid, waxbaa lagu heshiiyey. Qaar aanan weligooda baabuurka soo fulin, halgan ku jirin baa meeshii la fuushiyey, meel bay inala galeen, way nagu dheeraatay. Haddana 120 dhibaatada la kulannay, hay'addiibeeshi baa soo noqday. Odayaasha anuurtaan ii sheegaya, odayaasha gebi soo dhan yihiin reer Somaliland oo dhan, see u dhan yihiin gebi ahaan, waxba inaan arkin faqash bay wada ahaayeen. Runtaan ii sheegnay. Marka kuwana way ka sii daran yihiinba, waa la leeyahay, waa la haystaa. Marka dad la haysto yaa ma rabtaan in magaranaysaa inoo taliyaan, wax inoo qabtaan? Waa habeenkii xalay tegey. Marka goormaan toosinaa? Lacag bay haystaan, markay doonaan bay hadlaan, aroosay tagaan oo ka sheeksheekaystaan, way isku hoydaan, waxbay nooma qabtaan. Marka waad arkaynaa dowladdanna waxaa ku dhacday, lacagtay doonaysaa loo diiday inay dadka ku soo jeesato, ma garanaysaa, ayay kala leedahay. Waxay ku jirtaa traffic ee gasho, wax allaale waxay qabta ma jirto. Habeen keliya loo kacaa loo baahan yahay oo keliya horta loo sheego. Hadda maanta nagu lahaa, war dowladda hadday xumaato maxaa inoo yaalla? Gurtidii baa la rabaa in la kala diro. Waxaa ma qabtaan gurtidu, waxna ma oga. Yaa xu sheega dowladda? Ma yaa wax sheegi doonta oo odhan doonta waxbaa naga xumaaday, waxbaa socda? Waa habeenkii xalay tegey. Marka kolley ku dheeraan adiga ahaadoo, laakiin aynu fikirno, ilmaalaya ay fikirno inaan markaan fadhiisano, meelaan fadhiisano, madaxa aad keligii tihiin yar fikira horta, warhaadhe maxayna haya, xaggee wax ka yihiin, sidee wax u jiraan, xaggee wax ka hagaajinaa? Ininkoo yartee ma garanaysaa caqli maskaxdeena yara ma garanaysaa isweydiino. Nin walba wuu jecel yahay carruurtiisa. Maanta qurbaad wada joogtaan, iskuulla carruurta tagaan, aabayaashin hooyadeen nama dhisin, tax payer baana waa run weeyaan, laakiin laamiyihii dhul ay dhisan baan nimido anaa aabayaashin lahayn. Kuwan ciyaalkeenna waxa ma haystaan, dadkeena ka nimidna waa yaan daro. Marka anu waxaan lahaa dib aan isku fiirsanno oo dowladda hadday kaa xumaato waxay noogu daran taas wey, waana wajahan maanta na haysta wey. Hadday naga lunto oo dhibaatada meesha gaari meel xumeedna iyo imika nala maraysaa, inaan dadkeena toosino. Aawo qaar badan oo askara ila soo lagu yidhi, warheedhe, aawo xafladdii loo dhigayay ciidamadii? Maxaan ugu jawaabaa markaa? Ilaah baan u dhaashay oo waxaa nagu yidhahdeen, waxaana lagu yidhi maalintaas bisha 2deeda ayaa lagu dhawaaqayaa lacagtii lagu biirinayay. Saa baan maqlay madaxweyne naloo keenay. Maxaad ku odhan karta? Maxaa markaa ku idhahdaa? Ninkan ii dhibayaa waa nin soo xusiyay. Asalaamu calaykum, ku socda.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام عبد الرحمن، waan ku siinaya, sugan yar baan kaa horeysanaya.
ها، laakiin sawirkaa kuu soo diray yar fiiri mal luuqa.
Ma fiirin walaale, ma fiirin karo because de waa mar haddan kaga jiro kan.
Ha, dadka dad may waxaa weeyaan dadka dagaalka ku jira macala ajnabi baa ku jira oo lasoo kiraystay, tattoo baa gacanta kaga taala, ninka waa Afrikaan.
Ninkee? Kuwee?
Dadka badhan jooga, ciidanka badhan jooga, macala ajnabi baa ku jira. Yada ajnabi- waa sawirka Gacantiisa tattoo baa kaga taala, waa Afrikaan oo kuu soo diray sawirka.
Yaa soo arkay ciidanka baran jooga? Yaa soo arkay? Marka Okay, inuu baran joogo maxaa lagu ogaaday?
Waa iyakaa ka sheekeynaya meeshii taagan yihiin, waa kuwa qoslaye. Ya.
Okay, waaye
Ya, Afrikaan maca lacag waa la soo siiyey. Dad caloosha u shaqaysta waxaa jirta lacag la siinaya moogta oo dagaal kasta adduunka meel kasta ka dagaalama.
Markan ka Mee markan ka baxaan lacagta yaa siinaya? Eg, waxaynu ognahay, eg, horta innaga laftigeenu si macquula aynu u fikirno, yaa ku lacag bixin kara ajnabi calooshiisa u shaqaysta soo kiraystay? Ma dhici kartaa dhallinyaradoodii qurbaha aaday inay ahaan karaan? Dhallinyaradu markay iska dadraacdo say doonaan taatuuga way isku samayn
Haye, qol dhan baad haysataanoo qof walba tobaggii idinka weecinaya. Dadka tobagaa ku socdaana qofkii ku xigaysiin adeer.
Ha, waayahay. Anigu kelmad wadanigii laga hadlayay kelmad abaan doonayaa inaan idhaahdo. Waxaan haddaad doonto Cali Galobalow ama adiga ama saaxiib sare ama Sahraan siinaya. Horta wadani wuu kala hadha, wadani kala hadhiyey, isku hadaaftina may, yacni dadku dad uun nacaybkii kala mabda'ya ah, laakiin nacaybkii xukuumaddii markii joogtay isu keentay uunbay ahayd realityga markaynu ka hadalno. Marka balaayo afka lagama dhowrey, horta reerkii Garxajis wuu kala hadhay isagu. Kursiga uun inay meesha saaraan uunbay ku wada socdeen, laakiin in badan ayaan guruubadan la mabda ahayn. Danahoodii bay qabsadeen, Somalilaannimadoodii iyo danahoodii iyo Ceerigaabo raggii lahaana si toosay u diyaargaroobeen. Caddo Gude iyo intii la feerhaydna nooma iman kartaan bay yidhaahdeen. Laakiin kuwa aanu ku ba'nay annagoo dhinacan bariga ah ayaa stiil dul fadhiya, stiil way dul fadhiyaa. Waa kuwiina hogaaminayay, waa kuwii dadka wuxu sheegayay, weli way dul fadhiyaa, dadkana caqabad bay ku yihiin. Haddaba anigu halkaasaan aad uga warwarsanaha nimankii dadkaa hogaam maalintii Qorlugud, maalintii hiilka ay hiil la isugu yimi ee meeshaa Buuhoodnana bofersonka noqon lahayd, waa nimankii hoosaasiyey ee dadkii kala furfuray ee dadka isku diray, dadka xitaa reerihii ummadii bay isku direen, xitaa iska wada horkeenanoo qof qof iyo reer reer ula kala shideen. Iminka iyo haatan anigu waxaan odhan lahaa dadkaa raggaa raggoodii dhimanaayo, war ilmaad reer kuwa waxba ha iska weydiinina, war dalka difaacda hadhow iyo marka dhooba iyo dhulis qabtaan ee aynu dalka difaacano ee waxaa iska fujino xisaab iyo nin walowba wuxuu eedgalay iyo wixii wax xumeeye in laysula yimaadaa wanaagsan. Laakiin maanta dalka inaynu difaacano, ama garbeed ha la joogo ama bari ha la joogo, ragow dumar, wixii xoog leh, wixii qori qaadi kara, dalka ha difaacdeen, abaabul dagaal ha la sameeyo. Anigu xitaa waxaan u laashay xisaxaaqiyadu nin hogaamiyahoo guud oo haddee baydikeedahay oday dee aan maxaan odhan karaa oo haddee guud ha la raadiyo oo isku xidho dadka. Ilaahay anigu reerkaa Araba laga doono baan odhan lahaa, cid kale oo caafimaad qabtaba garan maayo iminka, waan yaabanahay, alla yaab weyna. Soo dhawaada, bal ku socda ciddii rabtaa.
Waxa asalaamu calaykum.
Waan
Marmar baa tobiguba iga xumaadaa, wax iga hallaabaan oo qaabaan u hadla aanan garanay.
Hay, ana waxaan
Maalin walba in dhiigga nagu kariyaan bay rabaan edoy, inay dhiigga nagu kariyaan maalin walba, maalin walba.
Anigu waan diga tegayaa, laakiin anigu waan diga tegayaa, idaacaddana waa la dhegeystaa, laakiin raygaygu waxa weeyaan reerka la yidhaha Dhulbahanta waa in golaha guurtida laga saaraa, waa in baarlamaanka laga saaraa, waa inaanan xitaa shaqooyinka meelaha laga shaqaysto, meelaha yaryar, meel kastoo dowladeed laga saaro oo banaanka la dhigaa ilaa intay maaragtay dowladdan dowlad noqonayso. No, no, ma soconayso. Qaaraanka lagu iibinayo hubkay bixiyaan nimankan lagugu garaacayo.
Taas waa meel soka weeyaan.
Xaaladdu aad iyo aad bay xuntahay. Runtaan idiin sheegaya aniga. Xaggana xil baa la siinaya, xaggana dhallinyaradoodii bay hubeynayaan si ay u dagaalamaan.
Taas waa meel soka weeyaan inaad
Inantaa Saara siiya, inantaa Saara. Waxaa reality oo run ah inay nimanku maalina halkaa kasoo dagaalamaan, maalina Burco iyo Hargeysa joogaan oo ka shoobinsadaan iyo Wajaale kana shoobinsadaan, maryahana soo bixiyaan. Hadday doonaan dee waan kuwa bayroolkii soo doontay ee wuxuudii dib sii hagaajisanaya oo dee yacnihii inaynu waalanahay oo ay mala falanahay baybaynoo mala umadan caadi ahayn baybaynoo yaqaana, laakiin xaqa Ilaahay baa qabano, xaqa inoo soo qabqabano, inoo soo xidhxidhi. Saaray ku soconaada.
Waan salaamayaa, maasha Allah, intiina joogta. Anigu daqiiqad kuma dheeraanayo. Wax badan baa kasoo hadasheen, in badan baan dhegeysanayay. Wixii jiro o dhan waynu aragnaa kulligeen, waxaynu ka hadalno oo dhan waynu wada aragnaa. Dowladda imanka joogtaana waxay gaari doontaa hadday ku socoto sidaa waqti ay lacagta sii weydo oo deedna waxa u shaqeynaya iyo waxa baarlamaanka jooga inay lacag waayaan oo dadku kusoo jeedsadaan oo deedna markaa dayday la noqdo.
Anu waxaan odhan lahaa dadkii waa la kala dilay, reer Sheekh Isxaaq waa la kala dilay. Maasha Allah, waxaa tiri hadduu nin usoo baxo, nin xataa hadduu soo baxo wax wax maqlaya ma jiro, waynu aragnaa. Hadduu soo baxana waqti bay qaadanaysaa. Anu waxaan odhan lahaa uun ragga imanka jooga jiidda ee dagaalamaya bari, inamadaasi inay ismiineeyaan oo dagaalka ayna xabadda sugin ay galaan, ama markay galaan halkaa challenge bay ku samaynayaan dowladda, khasab bay ciidankeeda usii daynaysaa. Haddii la mariyana reer Sheekh Isxaaq way kacayaan, kagama tegayaan inamadooda halkaa. Waxa weeyaan in siday SNM isa soo miidaysay inay iyaguna sameeyaan, taas unbay reer Sheekh Isxaaqna mid ku noqonayaan, dowladdana challenge la gelinayaa inay ka hor timaado. Anigu ma jecli dagaalka, ma jecli inay dad ku dhintaan, laakiin darakhiis baa lagu dhimanayaa. Anu waxaan laano haddaan idhaahno xalka waxaynu ka doondoonaynaa dowlad, waynu aragnaa dowladda iyadaa waxaan ka dambaysa, inagu arkayna siday ahayd ayaynu dooranay, haddana maynaan dooranin, laakiin dee way timid imanka, way nagu dhacday imanka. Wixii iyaga la socday markii horeba dhisayay, iyaga naftigooda sideenoo kale yaaban yihiin. Waxaynu ku jirnaa one boat. Ciidanka halkaa, inamada halkaa jooga waa inay isbiidaamiyaan. Challenge baa lagu sameynayaa dowladda, ciidankii khasab kusii daynaysa. Waxa wadankoo dhan wuxuu gelayaa dagaal. Reer Isxaaqna mid bay noqonayaan. Inamada waa la waayey ama meel bay dagaalka ka gaadhiyo, dagaalka la wada geli. Anu kelimadaas ayuun baan ku dalbanayay. Wassalaamu calaykum.
Cidoy, waxaa jira horta imiga soo doorasho maynu gelin. Doorashadii aan galnay waxaa dadka laga dhaadhiciyay caalamka 60% waxaa guulaystay midnimadii baa guulaysatay, oo waxyaabay dadka ka iibinayaan ee raqiiska weeyaan. Doorashadiina waxaa loo siiyey, maad aragtay, looga dhigay abaalgud dalkaasi inuu kala tegin, reesha Isaaq isku dilin, wixii loo soo maleegina maaragtay in laga badbaado, oo maanta dee lagu wareejiyay ragga dhowr iyo 30 sanaan maqnayn tahay. Marka tii laga soo gudbo, waxaa maanta xaqiiqu jooga 90-kii odayaashii koofiyad bacli Siyaad Barre u shaqaynayay oo kalaa maantana dalka jooga, oo dadku dee ma dhammaadan in maad aragtay cadowgaaga u shaqaysa mar walba way jiraan, oo fataalku meel walba uu joogaayo. Falastiiniinta wax walba lagu sameeyeyba qaar baa maanta reer galbeedka u fataalayo dee oo garab socdo dee maad aragtay, sida qolada Marinka Gaza degan oo kale imika ay Yuhuudi dib u qabsatay. Marka Trump waa kii yidhi, maad aragtay, Qazaha laga rara dadka, Sinai la dejiyay, Carabay kasoo tashada. Dhalinyartii Masar way kaceen iyo Carabtii, waxay yidhaahdeen madaxda meesha waad ka tagaysiin haddii aad arrinkan noo soo qaadiin. Shir bay Carabtii galeen, eeg waa wax meel dheer baa laga hadlaya. Shir bay galeen, waxay yidhahdeen Maraykan waxaanu wadaa anagu ma ogolin, dadkayga in lagu kiciyo ma rabno. Marka inaguna waa sidoo kale weyn, dowladda innagaa dooranay, waxaan ku dooranay farteennii baan ku dooranay. De horaa waa kii yaa loo mahmaahi jiray, fartiinaan la eedeen baa la odhan jiray. Maanta si dhabaa fartii loo eeday. Dadka dadkii hogaamin lahaa anagu joogaa gacmaha laga xidhay. Mujaahidiintii Cabdilaahi Darawal way joogaan dalka, dadkii hogaamin lahaa, laakiin faraha laga xidho, maad aragtay, waxa laga dhigay, maad aragtay, wixii waa la qabyaaladeeyey, waa maad aragtay, waa dhan walbaa lala maray. Marka dalku wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay, hadal ma baahna. Waxaa kaloo jira, maad aragtay, maanta suuqii kalena waa la gubay saddexaad ee Somaliland lahaa. Waxaasina, maad aragtay, waa wax wada socda, waa waxna lagu soo wada qaaday weeyaan. Xagga dhaqaalaha waa ka calimiga sheegaye, dadka in dhaqaalaha horta, maad aragtay, laga curyaamaya la rabaa. Marka dhaqaalaha laga curyaamiyo dadku, maad aragtay, say gabadhu sheegaysay, daydagii wuu soo noqon karaa. Marka dadka dhaqaali laga curyaamiyo, wayniga arkay waxa nomination lagu sameeyey, ilaa 300 oo qof baa nomination lagu sameeyey. Mishahar bay u baahan yihiin. Ciidankiiba hore u joogay, kuwii baarlamaanka jooga hore usii joogay. Dowladdu waxaasi may mishahar may ka bixi kartaa? May kama bixi karta de marka aqligeenaan eegno iyo budgetkaan haysano maanta, meel walba xisaar naga saaran yahay. Marka dadku, maad aragtay, waa inay, maad aragtay, ka kacaan, ay ka diyaar garoobaan. Dhalinyarta jiidda maalin walba lagu leynaya, maad aragtay, horta dee anugu ninku inuu ku dilo ku soo socda, adigu waxaad ka sugtaaba yararta. Saa gabadhaasi sheegtay, dadku haddii dhalinyarta jiidda jooga ay dagaalka ay galaan ay kasoo noqon waayaan, qoriga waa la wada qaadan. Hargeysa beerkii suqaarka lagu cuni maayo, odayaalna lagu soo dhaweyn maayo, qorigaa laga wada qayb galay. Nin walba reerkiisu, maad aragtay, iyuu fuuli doonaa oo maad aragtay, oo waa dee nina ka hari maayo. Nin walaalkii dhimanaya inuu ku eego meesha noqon mayso. Marka ani waxaan odhan lahaa dowladdani dadkii bishii u horreysay waynaga arkay halkay nala martay. Cali wuxuu sheegayay in Tanzania lagu shiray, waa run, warkaasi wuu soo baxayaa, jariirada Afrika qortay, waa wax is soo taraya weeyaan in Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania lagula shiray 28-kii bisha, galabtii maqribkiina Dubay lagu soo noqday, 30-kiina dalka la yimiday. Waa kii daskaga keendhigayeen xariifiina lahaa, maaragtay, anigu sawirka xilligii u dhammaaday. Sawirku hadduu dhammaaday, meel walba maanta waxaa jooga, maad aragtay, idaacadaa jooga, waxaa jooga social media baa jooga.
Tallaabadaad qaadiin waa lala socdaaye. Raggan dhuumanayo dhabarku muuqdow, dadkaad u dhaarateen haddii aad waxba u qaban weydin, intaan idin soo qabtaad suuqa Hargeysana lagu daldali doono. Inta taasi gaadhin, waxaa xala dadku inay ka tashadaan, ay ka soo baxaan, maad aragtay, magaalooyinka waaweyn. Iyaga cashur bixiyaala, iyaga waxoogii la cunaa, iyaga maad aragtay wixii doona lagu samaynayaa. Marka dadku gacmo wadajir bay wax ku qabsadaane, hadal un yaan la wadan eedooye. Ha laga soo baxo godadka, raggaana ha la iska qabto, abaalkoogana ha la mariyo hadduu Alla yidhahdo. Waana ka soo baxay, waana salaamay.
Ku socdo, qaata, ku socdo qofka rabo.
Weydiiye, ma waxbaa soo kordhay? Horta waa idin salaamay.
Xiriira, waan ku salaamay xiriira.
Maxaa soo kordhay?
Dee wax soo kordhay ma ogina, laakiin dadka miyan maalin walba halkaasaa inta lasoo dhukuso Buuhoodle duleedkeeda laga celcelinayaa nimane. Dee arrintaa haddaan gool laga yeelan soo kordhi mayso oo iman mayso in adeer.
Ma wallahi horta hadalkaasi waxaas qodobkaas qodob jira weeyaan kawdhe.
Ciyaalkii aad la joogtaa.
Ciyaalkan la joogaa. Ciyaalkan ma haddii sabtida anugu ilmaoley baan ahay oo waan islaanta ka hayaa. Waxaan ku idhi
Maasha Allah.
Arrinkaasi waa arrin soo noqnoqday, soo noqnoqday, soo noqnoqday. Dee inay sidan u socotona aan loo baahnayn, in xal laga gaadho u baahan, sababta oo ah dad ismiidaaminaya oo aad muddo inaanay maanta dhigto. Nin dhulbaanta oo aanu saaxiib nahay, wallaahi wuxuu iigu dhaartay oo bilaahi oo tallaahi 60 baa dhintay iyaga.
Dee waa loogaya way.